Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh meel kastood dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabku waara, nimca iyo baraaran idin rajeynaya. Maanta iyo muuqaal cusub. Baryahan waxba idinma soo gelin, asxaabadan baa luuqa igala soo hadashay oo ay dhahayeen maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, waad i jeceshiin, waanad i towdeen, aad baad u mahadsantihiin. Waa caafimaad qaba, waana fiicnahay, laakiin xoogaa aniga ayaa unbaa iska mashquulay, Rabadaan baa iska jira, mashquulkaa iska badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan idin wadaa videogan aadka u qurux badan ood ujeedaan. Run ahaantii marka aad aragtaan waxaad is leedihiin waxaan ma hilibba ma digaagba, muxuu yahay waxaan la shiilayo oo aadka u qurux badan oo suugaysan? Laakiin insha Allahu tacaala sida aad dib ka arki doontaanba hilibna ma ahan, digaagna ma ahan. Dad badan waxay jira digaaga xasaasiyad ku qabo, dad aan hilibka ma garanaysaa aan jeclayn. Haddaba sidaan u samayso oo ka faa'iideyso qudaarta waxaan aad arkaysaan oo quruxda badan oo sidii digaagii ah oo digaag gabal gabal yar ama cadcad yar loo jarjaray u eg. Waxaa weeye waa qudaar. Macquul maa in qudaar saan loo jarjaro? Saas miyaa is leedahay? Way tahay, wayna u jarjaranta, wayna u diyaarsanta. Waa kana annaga oo karinayna qudaartan sida ay u jeedaan ay cadcad u tahay, afar gees camal ah, wayna diyaarsan tahay. Dukaamada lagu gadaa, bacay ku jirtaa, iyadoo hilib shiidan camal ahna way jirtaa, iyadoo hambeegar camalana way jirtaa. Marka sidaan ayadoo ahna way jirtaa, saddexdaas noocba way jiraan. Marka hadda waxaan sameyneynaa, dabka ayaan saaranaynaa, biyo yar iyo wax yar oo saliida meel dheer aan ku daraynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii soos ama carfis aad wadatid ama aad adigu isticmaalaysid ayaad ku darsanaysaa. Carfis quman kumaanan darin oo ayadaa qudaar wadata sida ku qoran, ayadaa yacni carfiskeeda wadata iyo xawaashiyadeeda, laakiin aniga kolley uma bogin xawaashiyadeeda oo dhadhan fiican male. Marka in yaroo cusbaa, soya sauce, allahuma salli calaa Maxamed, sooskii kalood adigu haysato, in yar oo malaba, inta ayaan isku darnay iyo wax yar oo cusbiyo xawaashi ah, intaasaan ku darnay. Waa shiilnay. Waqti badan kaama qaadanayso, 10 daqiiqo ugu badnaan, 15 daqiiqo haddaad dabka u dayso ayay qaadanaysaa, haddii kalena way ka yar tahay, waa 10 daqiiqo wixii la mid ah. Marka aan shiilnay oon carfiskeedii waxeedoo dhan u dhammaystirnay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo ka jabana waad ku darsanaysaa. Aad bay runtii u macaan tahay. Ilmaha qaar baan hilibka cunin, qaar baan digaaga cunin, caruurtaas way ku anfacaysaa. Isagoo hambeegarana insha Allah waan idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo ayagana dadka aan hilibka cunin ah, sababta ah waxaa jira dad badan oo aan hilibka cunin, hadduu xoolo yahay iyo haddii uu digaag ama kalluun yahay. Marka dadkan way ugu talagaleen in qof walba wixii uu cuni karo uu helo. Run ahaantii waa cajiib, waanad ka heli doontaan insha Allah, dad badanna wuu anfici doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaan u samayso, waxba hilibkaa ku degdegin, kana qarash yar kana fiican, sababtoo ah hilibkan weliba qurbaha yaala dhadhan male, caafimaadkana uma fiicna, in la isku badiyana ma fiicna. Walow aan Soomaali nahay oo hilib la'aan aanan joogi karin, oo dhaqankeenaba dee ay qayb weyn ka tahay hilibku. Marka laakiin mar haddii aad qudaar haysato, hilib aad u malaynayso, runtii markaad cunaysid waa digaag unbaad is leedahay. Bariiskaagaad soo karsanaysaa, geeska ayaad ka saaranaysaa. Saxankaasaan xoogaa bariis oo kusoo gurtay, laba, saddex, afar, shan qaado oo bariis, intii adigaad markaas aad cuni karto geeskaad ka saaranaysaa. Bisinka ayaad u qabanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi calaa barakatillaah. Inaba caadi maahan runtii, waad jeclaan doontaan, aniguna waan jeclaaday waana ka helay runtii, caadi ma ahan. Insha Allahu tacaala muuqaalkiisa sida uu u yaalo waxaa laga yaabaa dad badan oo noqon inay jiraan. Dukaamada waxaa laga helaa caadiga, Wiliska ayaa lagu gadaa, dukaamada Carabta waa lagu gadaa, meel kasta oo hilib lagu gado ama digaag lagu gado asna wuu yaalaa, asagoo saddexdaa nooc u samaysan. Marka insha Allah qaybta dambe.